Qareen Maxamed Ismaaciil Ciise oo ka mid ah qareennada waaweyn ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay qaabkii loo dhaariyey guddida doorashooyinka Somaliland iyo weliba iyagoo xubintii xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ka maqan tahay ay doorteen guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen. Qareen Maxamed Ismaaciil Ciise oo u warramay Bulsha TV ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlayaa muranka xisbiyada iyo xukuumadda u dhexeeya ee ku saabsan guddida doorashooyinka, waxaana uu yidhi:
Waa run, waxaa jirtay muran baryahaaba ka taagnaa qaabkii loo soo xulay iyo nidaam ahaan sharciba mise sharci maaha, oo runtii ay muran fara badan ka keeneen axsaabta mucaaradkii. Murankan oo la xidhiidhay muddo hore soo bilaabmay runtii, oo axsaabta mucaaradku ay stakeholder ka ahaayeen ama iyagu ay bilaabeen markii hore, iyagoo kaga cabanaya oo duraya komishinkii hore ee doorashooyinka ee muddadoodii dhammaatay. Arrintaasoo noqotay arrin aan dad badani ku qancin ama xukuumaddu aanay ku qancin, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi hogaamiyo iyo dadkii observerska doorashada ka ahaa, goobjoogayaashii doorashada oo runtii ka ahaa markhaati doorashadii dhacday, wax badan xogagaal ka ahaa. Qaladaad waaweynna dee runtii ay ku sheegeen qoraal ay soo u gudbiyeen madaxweynaha. Waxaan filayaa qoraalkaasi inuu ahaa 2018-kii bishii saddexaad. Muddadaa wixii ka dambeeyey, komishinkii doorashooyinkii hore wuxuu gebigiisiba ay kala noqday kalsoonida xisbiga Waddani. Si guud xisaabta mucaaradku waxa uu u noqday fadhiid oo u shaqayn waayey, oo muddadii uu intaa legitimateka ahayd uu haystay ee aanu ka dhammaan muddo xiloodkoodii oo ay wax badan qaban lahaayeen, murankaa ay keeneen xisaabta mucaaradku, taasoo keentay inay wakhtigoodii sidaa ku dhammaado iyagoo aan wax tallaabaa qaadin. Waxaa xusid mudan muddo ka bacdi in laga heshiiyey arrintii murankaa oo komishinkii horena wakhtigiisu dhammaaday, laysla qaatay in komishin dambe lasoo magacaabo. Dabadeedna markii golaha wakiilada loo gudbiyey, xubnaha qaar ay xisaabta mucaaradku ay haddana iyagoo ay duris keeneen oo ay leeyihiin xubnahaasi uma qalmaan, iyadoo marka dhinaca sharciga laga eego, oo inkastoo anigu jecelayn dhinaca sharciga mar walba ka taagnaado, soo xulista xubnaha komishinka saddex ka mida uu soo xulayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, laba ka midana guurtida uu soo xulayo, laba ka midana ay axsaabta mucaaradkii ay soo xulayaan, sida ku cad xeer lambar 20/2001, xeerka doorashooyinka. Iyadoo loo eegayo shuruudda ku taalla xeer lambar 20/2001 qodobkiisa 13aad oo sheegaya shuruudda laga doonayo inuu noqdo uu ku sifoobo xubinta komishineerka loo soo magacaabay. Marka waa laba dhinac baa laga eegaya. Axsaabta mucaaradka iyo golaha guurtida markay soo magacaabaan, haddii shuruudda uu sheegayo qodobka 13 ay ku sifoobi waayaan, waxaa celinaya oo ku celinaya madaxweynaha. Haddiiba ay dhacdo inuu madaxweynuhu oo biniaadam uu ilduufi kara uu isaga laftiisu ilduufo shuruuddii, dad aan xubno aan u qalmin uu soo daayo, golaha wakiilada ayaa awood u leh inay runtii ay joojiyaan oo ay ku celiyaan madaxweynaha. Horena way u dhacday.
Laakiin imika qodobka la isku haysta ayay ugu weyn waxa weeyaan Cabdirashiid Riyaraac oo ay leeyihiin xisbinimuu ku suntan yahay. Bal adigu qaabka Cabdirashiid Riyaraac golaha wakiiladu ansixiyeen iyagoo xisbiyada mucaaradku ku eedeynayaan inuu xisbinimo ku suntan yahay, bal ka waran.
Cabdirashiid Riyaraac horta maanta waa komishineer dhaarsan oo welibana ah guddoomiyaha komishinka. Marka sharciyan laga hadlayo, xisbiyada mucaaradku waxay xaq u leeyihiin inay ka dhex lobbying gareeyaan golaha wakiilada, maadaama golaha wakiiladu uu ansixiyey. Saacaddii uu golaha wakiiladu ansixiyey wixii ka dambeeyey waa komishineer qaran ayaa loo aqoonsanayaa oo sharcigu dee siiyey, waayo ansixintay golaha wakiiladu si aqlabiyada ku ansixiyeen iyadoo ay fadhiyeen xubnihii yacni ka tirsanaa xisbiyada mucaaradka ah ee golaha wakiiladu oo goobjoog ahaa, oo welibana iyaga qaarkood codeeyeen, intooda badan ay u codeeyeen. Marka horta nidaamka iyo sharciga ayaa mar walba lagu taagnaanaya. Doodda iyo aragtida dhinaca ee aan sharciga ku salaysnayn waxay noqonaysaa had iyo jeer muran. Marka waxaan un baan u arkaa Murankan iminka hor kale inuu keenayo haddana dibudhac aada u jiitama oo runtii muddo dheer qaata. Sidiisabana komishinku wadar buu ku shaqeeya oo si team ah ayuu ku shaqeeyaa, team work. Qof iyo laba toona waxba kama bedeli karaan go'aanada komishinka oo waxba saameyn kuma yeelan karaan, inkastoo ay tahay shuruudda mar walba in loo eego oo qofku uu ku sifoobo shuruudda xeerku sheegayo. Haddana hay'ada u dhisan oo iyagu ka shaqeeya ayaynu leenahay, sida madaxweynaha iyo golaha wakiilada. Waxaanad moodaa in Cabdirashiid iyo xubnaha kale ee la sheegayaba inaan runtii golaha wakiiladu ansixiyeen oy maanta sharciyeen. Iminka, for example, markaan tusaale soo qaato commissioner Kaltuun oo kale, xeerku wuxuu sheegayaa in xeer lambar 20/2001 in dib loogu cusboonaysiin karo komishineerada. Soomaad garan? Axsaabta mucaaradku waxay lahaayeen waxaanu ku heshiinay in aan lagu soo darin. I don't know, madaxweynaha laftiisu waa kii lahaa qodob waxaanu ku heshiinay kuma jirto. Marka horta heshiiska axsaabta mucaaradka iyo xukuumaddu ay ka gaadheen arrintaasu sharci maaha. Waxaa loo eegayaa waa xeerka doorashada shuruudda ku taalla, ma ogol yahay mise ma ogola. Had iyo jeer waxyaalaha dee sharciga waa sharci, wixii kale lagu heshiiyaa waa wax iyagu ka baxsan sharciyadda oo consensus ah oo the gentleman agreement oo iyagu aan sharciyan hadhow xitaa aan la fulin karayn oo lahayn fulin loo ikhtiraacayn.
Laakiin qaran, midda kale jirta waxa weeyaan in guddidii doorashada iyagoo lix xubnooda la dhaariyey, waxaanay xisbiyada mucaaradka ku doodeen in qaabka loo dhaariyeyna aanay ahayn qaab waafaqsan siduu xeerku sheegayo. Bal arrinkaasi, dhaartaasi ma dib baa loogu celinayaa mise saasay ku ansaxday?
Horta waa run oo waxaa jirta siiqadda dhaarta ee lagu dhaariyey xubnaha komishanka ee hadda shaqaynaya waxay ahayd dhaartii dastuuriga ahayd, oo ah dhaarta lagu dhaariyo xubnaha qaranka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, xubnaha golaha wasiirada. Iyaga laftooda waa commissionaries heer qarana oo haddii lagu dhaariyo lafteedu dhib ma laha. Laakiinse sida uu sheegayo xeerka lambar 20/2011, qodobkiisa 20aad, dhaar baa ku xusan siiqad gaar ah oo lagu dhaaranayo, oo ah inuu yacni sida guud ay u dhaaranayaan marka hore inay sidan si gaara tahay oo inay dhex u yihiin musharaxiinta xisbiyada tartamaya. Dhaar gaaroo xeerku sheegayaa jirta oo qoladii hore komishankan iminka wakhtigoodii dhammaaday lagu dhaariyey. Marka haddiiba lagu dhaariyey dhaartii dastuuriga ahayd, wax dhiba oo ku jiraa ma jiraan, waana lagu celin karaa oo dhaarta dibbaa waa iska procedural arrinkaas, maaha wax waa nidaamkii oo qaladaad yari ku iman karaan, laakiinse wax yacni wax saa u sii weyn oo waa dhaar lagu celin karo. Oo waxa weeyaan anigu fikriyan waxaan qabaa in siiqaddaa dhaarta xeerka lambar 20 ee xeerka gaarkii sheegayo in lagu dhaariyo, laakiinse markay noqoto dhaarta dastuuriga iyadaa ka miisaan badan xagga sharciga, oo iyadaa dhaarta dastuuriga ka miisaan badan. Qofku haddii dhaarta dastuuriga lagu dhaariyey looma baahnaa oo de maxkamadda sare iyada lafteeda waa maxkamaddii dastuuriga ahayd, iyadaana le go'aanada yani tafsiirka shuruucda. Marka ma qabo wax dhibo ay ku keenaysaa ma jirto.
Saad u aragtaa in lix xubnood oo ka tirsan guddi doorashooyinka Somaliland ay doortaan guddoomiye cusub, iyagoo weli cabashadiina taagan tahay, xubintii wadana maqantay?
De horta waxna waa wax sharciyadda loo raacayo, waxna waa wax loo baahan yahay nidaamka dhinaca siyaasadda laga eegayo oo in laysku joojiyo, laysku tanaasulo, waxyaala badan oo dee siyaasaddu ay dadka falayso. Runtii komishanka doorashooyinku maalintii dhaweyd inay isdoortaan sharci bay ahayd, waayo kooramkoodu wuu buuxay. Lixdii xubnood baa joogay, hal xubin baa maqnayd oo iyadu marka horeba aan la ansixin lana dhaarin. Kooramkoodu sidaasuu ku buuxay, waana isdooran karaan, waanay shaqayn karaan oo wax dhiboo ku jiraa ma jiro. Oo waxa weeyaan kooramkoodu buuxay. Afar wixii ka yar, shan wixii ka yar oo afar matalanba ayay noqonaysaa kooramku inaanu ku buuxsamayn, shaqadooduna aanay ku dhammaystirmayn. Marka markooda horeba yani xubin xubin way shaqa fasax bay qaadan jirtay, laakiinse hadda arrintaasi maaha. Hadda doorasho ma qaban karaan mise ma qabanayaan waa arrin kale oo u baahan iyadu In xalal badan la gaadho. Doorasho ma qaban karaan mise ma qabanayaan maaha, laakiinse doorashadii ay isdoorteen iyaga gudahoodu waa sharci, kooramkeeduna waa buuxay, wax dhiboo ku jiraana ma jiro. Laakiinse inay doorasho qabtaan iyo in kale waa arrin u baahan masiir in laga gaadho, la dejiyo xaaladda hadda joogta, safgarad iyo lagu dhammeeyo oo garanaysa la dhammaystiro muranka taagan hadda.